Mahad Ilaahay baa iskale. Maanta oo bishii 30 tahay, magaaladuna Kismaayo tahay, waxaan isugu nimid inaan shir halkan ku qabanno. Rag isugu jira siyaasiyiin, odayaal, caaqilin ah iyo aqoon-yahano ka soo jeeda beesha Sade. Waxaan rabnaa inaan fariin wejiyaal badan leh, insha Allahu, nin walba intuu Alla ka waafajiyo inaan ku hadalno. Marka ugu horeyso, ujeedka iyaga waxaa weeye inaan gobollada Jubbooyinka bulshada ku nool, beesha Sade, meel kastoo ay joogto dalkii dibadda gudihiisa, dadka deriska nala ah, inaan u gudbinno taageero aan taageerayno shirkii loo fadhiyey Addis Ababa ee ku soo dhammaaday heshiis is-afgarad wanaagsan ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland State of Somalia. Waxaan jecelnahay insha Allahu inaan baaqaas taageerada ah u gudbinno dhammaan meel kastoo ay joogaan beesha Sade Mariixaan, in ay nala qaataan, taageeraan, meel kastoo ay joogaanna shirka jaraa'idoo maanta aan qabannay ay ku qabtaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Intaas waxaan rabaa inaan shirka furitaankiisii, rag badan baa iiga dambayn doona walaalahay saaxiibaday ah, taa intaasaan rabaa. Tan labaad, waxaan beelaha reer Jubbaland ama degmooyinka iyo gobollada saddexda gobol ee Jubbaland laysku yidhaaha aan ugu baaqaynaa inay barnaamijkoodaas wakhtiga dheer soo socday. Shirka waxaan furnay 28-kii bisha labaad, xafladiisii taageerada ahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ku aqoonsadeen oo 29-ka ku aadaneed shalayna aan kusoo gabagabaynay. Wakhti dheer baanu soo marnay, marxalado kala duwan baanu soo marnay. Beelaha reer Jubbaland ama dadka jecel wanaagga Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan nabadda, dib u heshiisiinta, israaca, dhismaha, xoreynta gobollada ka dhiman reer Jubbaland. Marka baaqaasna waxaan rabnaa inaan dadka u dhashay gobollada reer Jubbaland cid kastooy tahay inaan gaarsiino. Tan saddexaad, waxaan rabay inaan ku daro maalintaan shirka furnay iyo shalay oo aan farxad Jubbaland ay ka mid noqotay isteedyada la aqoonsan yahay adduunka iyo dowladda federaalkaba aan u dabaaldegaynay farxaddeeda ood ku taageerayn. Caqabadaha noo yimid waxay ahayd dagaal baa nagu socday muddo 5 jeer aana dib aan u dhigno shalay ku jirto. Waxyaalo dastuurka marka la ansixinaya aan ku jirinna waan ku darnay. Waxaa ka mid ahaa inaan madaxweynuhu maalintaan dooran 30 cashay ahayd, dib aan u dhignay. Mar kale 27 baa dib loo dhigay, mar kale 30 baa dib loo dhigay, mar afraad 20 baan dib u dhignay, shalayna 30 cashaan dib u dhignay. Intaasoo dhan intii shalay ka horreysay waxaan wadaxaajood kula jirnay dowladda federaalka Soomaaliya sidii isteedkaas ay u aqoonsan lahayd uu noqon lahaa isteed rasmi ah oo la aqoonsan yahay. Wadaxaajoodkaasaa maalin bana lalahaa dib u dhiga, beesha caalamkaa nagu dheganay, dowladduna nagu dheganay. Caqabadiina soo marin walba uu garan karaa. Dagaallo sokeeyaa ka dhacay meeshan, waa lagu soo duulay, cadow kala duwan oo Shabaab madax ka yahay baa ku soo duulay. Marka insha Allahu Ilahay idinkii taana waxaan leeyahay si wanaagsan baan ugu soo gudubnay. Waxaa maanta u baahan in shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland si sharciyan aan ugu sharaxo. Waxaan kordhinay baarlamaanka, 10 xubnood baan ku daray. Waxaa la kordhiyey madaxweynayaashii, 3 baa laga dhigay. Waxaan kordhinay golihii wasiirada. Intaasoo dhan waxaan dastuurkii baa wax laga bedelay. Intaasoo dhan marka ugu horreysa waxaa loo celiyey baarlamaanka Jubbaland ay yeelan doonto si sharciyana in uu wax ka bedeli doono, uu sharciyeyn doono. Golihii wasiirada la kordhiyey yaa sharci ka dhigaya? Baarlamaanka iman doona ka dhigi doono, dastuurka ku qori doono. Madaxweynayaasha hadda waxaa noo qoran ku-xigeen iyo ku-xigeenno, yaa sharci ka dhigay inay 3 noqdaan? Baarlamaanka soo socda. Baarlamaankii aan kordhinay kuma qornay, 65 baa noogu qornayd. Yaa sharci ka dhigaya? Baarlamaanka la dooran doono ayaa sharci ka dhigi doona. Intaana waxaan rabaa, dadku mugdi baa ku jira, dad badan baa na weydiiyey su-aalahaas. Intaasna waxaan rabaa dadka inaan u faahfaahiyo wax kasta ee dastuurka laga bedelay kumeelgaarka Jubbaland waxaa sharci ka dhigi doono baarlamaanka la dhisi doono markuu fadhiga ugu horreeya fadhiisto. Waxyaalihii laga bedelay, wixii lagu daray, wixii lagu kordhiyey, intaba ayaga ayaa sharci ka dhigi doona.
Taana waxaan rabaa inaan bulshada intaa ugu waxaan.